Asalaamu calaykum guys. Waa video kale insha Allah. Channelka subscribe ku dhufo. Waxaan rabnaa inaan gaarno 30,000, 30,000 inaan gaarnaa rabnaa oo subscribers sanadkan markuu intuun dhammaanin. Video yar waxaan rabaa inaan uga hadlo hababka, waxyaalaha u baahantay inaad sameyso haddaad rabtid inaad ku guuleysato freelancing platformska sida Upwork, Fiverr iyo waxyaalahaas. Fiverr iyo Upwork way kala duwan yihiin. Waxaa xoogga saaray hadda Upwork. Haddaa Upwork leedahay, sideed ku heli kartaa shaqo? See ku heli kartaa Upwork ama ku heli kartaa micnaha qof shaqo ku siiyo? So Upwork marka, Upwork aniga waxaan soo geliyey shaqooyin fara badan, xataa ugu yaraan adiga $3,000 camal ka badan waan ku bixiyey in ay dad iila shaqeeyaan intay dhowr sano lasoo dhaafay. Mar kasta oon qof shaqaaleynayana, waxyaalo waxaa jiro aan ku fiiriyo qofkaas, aan ku raadiyaa jiro. So waxaan soo gelinaya shaqaan soo gelinaya, kaba soo qaad in la ii sameeyo shaqadaas. Marka dad badanaa apply gareynayo, 20, 30 qof camal yaa apply gareynayo, soo gelaya meeshii. Seen ku doortaa marka dadkaas? Seen ku doortaa? Marka waxaan rabaa taas in la share gareeyo oon insha Allah secretka idin siiyo sideed ku heli kartaa shaqadaada ugu horreysay ee Upwork. See ku heli kartaa? Number one, horta Upwork waxay leedahay maxaa la dhihi jiray, systemyay leedahay. Marka hore waa in lagu soo verify gareeyo oo tahay macnaa qof la yaqaano meesha Upwork ku jiro. Upwork waa inay ku ogolaato marka hore. Upwork markay ku ogolaato kabacdi, profilekaada waxaa la rabaa sawir inuu ku jiro, sawir fiican oo qurxan oo professional inuu ku jiro la rabaa. Sawir oo smile gareynaysid inuu fiican yahay, but it's okay. Magacaadina meesha ku jiro, first namekaada, magacaada ugu horeeyo, and then magacaada ugu dambeeya ama kan dhexdhexaad oo hal erey camal aad soo gelin kartaa. Waxaa kaloo sameynaysaa marka midda ugu muhiimsan oo inta badan dadka oo siiba freelancerska cusub ay gafaan waxaa waaye, waxaa laga rabaa inaad xoogga saarto ugu badnaan, maximum ugu badnaan saddex technology inaad xoogga saartaa la rabaa. Saddex technology haddaad technology sameynaysid, design haddaad sameynaysid, waxaa laga rabaa at least hal ama laba application inaad xoogga saarto, inaad dhahdo waxaa ahay Photoshop expert. Mar kastana waa inaad geliso, maxaa la dhihi jiray, meesha oo titleka ah wixii aad ku tahay aad u taqaanid. Nafsadaada inaad isku kalsoon taha la rabaa. Xataa haddii wixii aadan ku ahayn expert oodan laga yaabo aadan ku ahayn, still haddaad ku firfircoon tahay ood ku samayn karto wax, expert waa tahay iska, that's it. So waxay raadinayaan dadka marka, qof kasta wuxuu raadinayaa lacagta uu bixinayo oo waxaa laga yaaba inay ahayn lacag aada u badan inuu ku helo qof khatar ku ah waxaas. So labadaas in isku keenuu rabaa qofka oo shaqada micnaha loo sameynayo. So adiga waxaa laga rabaa marka inaad imagekaada u ahaado waxaana ku roonahay, waxaana laigu imaadaa, micnaha cid iga fiican ma jirto inaad dhahdid. So haddaad kaba soo qaada camal waxaa tahay PHP developer aad tahay ama waxaa tahay React developer. React developer haddaad tahay, meesha ha gelinin JavaScript developer ahay, ha gelinin maxaa la dhihi jiray, senior developer ahay, ha gelinin waxyaalahaas. Developer oo dhan ba ha gelin, developer ha gelin. Maxaa yeelay qofka markuu ku shaqaaleynayo wuu garanayo inuu developer raadinayo, right? So developer hadduu raadinayo, ma developer u gelinaya meesha? Waa la isla ogyahay developer la raadinayo, right? Waxaa la rabaa marka adi specific technologyga goonida ah oo taqaanid inaad gelisid. So title camal waxaa ka dhigi kartaa React, waxaa dhigi kartaa React JS slash waxa kale oo aad taqaanid. Kaba soo qaada camal waxaa taqaanaa Angular aad taqaanaa ama Vue aad taqaanaa. So whatever technologyga aad taqaanid inaad dhahdid hebel hebel slash hebel slash hebel, saddex camal maximum inta ugu badan. Expert aad gadaal ugu daraysaa, expert bisa gadaal ugu daraysaa ama waa iska dhaafaysaa, labadaas mid un. Micnaa ha ku darin intermediate iyo waxyaalahaas ha gelinin, ama beginner aan ku ahay iyo already haddaa beginner gelisa ama intermediate aan ku haddaa geliso, already adaaba hoos issii gelinaysid, waa issii riixaysaa. Inta ayna dadka ku riixina ada issii riixaysaaba. Marka waxaa la rabaa inaad micnaha dhahdo expert aan ku ahay. Waa inaad si fiican u taqaanid, laakiin ogow waa in and out inaad ka taqaanid oo technology si fiican u taqaanid. So technology aadan hubin oodan micnaha aadan wax fiican ku sameynin ha gelinin. Haddaad ku tahay HTML CSS da expert ku tahay, just HTML and CSS expert aa gelinaysaa. And so technology khatar ku tahay baa gelinaysaa. Midda kale, ha gelinin technology aan islahayn. So for example camal haddaad geliso React slash Game developer haddaa geliso, then taas waxay tusaysaa in aadan focus lahayn oo micnaha aadan meel aadan xoogga saaraynin. So qof wuxuu leeyahay, "Game developer? Aniga shaqadeeda game waxba kumaba saabsanaba." So qofkan maba shaqaaleynayaba isoo istaagayo. So adiga waxaa la rabaa marka inaad specific wax gooni ah qaadato. C# haddaa khatar ku tahay, C# expert. Haddaa framework khatar ku tahay, frameworkaasa gelinaysaa. Waxaa khatar ku tahay oo saddex camal gelinaysaa. Kabacdi meesha descriptionkana waxaa gelinaysaa saddexda waxe oo ka hadashay ood sii sharaxday. So for example camal waxaa leedahay, waxaa fiirin kartaa dadka kale oo adiga micnaha kula midkaa fiirin kartaa, laakiin basically waxaa leedahay, "Hi, thank you for coming to my profile. Waxaa haystaa intaasoo sano oo experience aan leeyahay." Sanadeedaa sheegi kartaa. Intaasoo sana waxaan u leeyahay experience React, intaasoo sana u leeyahay kan, intaasoo sano u leeyahay, waxaan kasoo baxay jaamacadda hebel babababa, waa dhihi kartaa daartid. Laakiin ha badanin oo hal paragraph camal inay ahaato ayaa la rabaa. Midda kale, waxyaalaha oo projectska ka shaqeysa soo gashan kartaa. Adiga intaa isqurxin kartid, isnaanaashi kartid profilekaada, naash naash oo geli waxaa gelin kartid. At the end of the day waxaa la rabaa qof marku uu soo booqdo, uu fiiriyo, inuu dhaho, "Oh wow, okay, qofkan ku fiican yahay waxaas. Okay, I guess asaan shaqaaleynayo." So marka ugu horeysana shaqooyin yar yar waa raadsan kartaa. So waqtigay qaadanaysaa waxaan wax oo deg deg ma ahan, laakiin hal shaqo oo marka aad beginner tahay ama waxaan ka wada aad platform ku cusub tahay, shaqo kasta inaad iska qaadataa la rabaa. So any work oo ku saabsan waxa adiga aad sameynaysid, ha yaraato ha weynaato. For example, haddaad tahay React developer, haddaa shaqo ay jirto React developer oo sameynayo, for example camal, magac meel ka bedelayo oo wax yar oo shaqo yar oo waxaa laga yaabaa $20 camal inay tahay hataa ama ka yarba, iska qaado. Maxaa kaa galaadi? Just xarta wax oo profilekaada aad gashato unba soo maa. So any work iska raadi, ku ugu yar yar raadi marka ugu horeyso oo quick jobs dhahan, shaqo yar oo quick ah, micnaha saasaa u gelinaysaa. So taas marka waxay ka caawinaysaa inaad shaqooyin hesho isla markii quick, kabacdina aad halkaa kasii dhisto. Wax kasta waxaa waaye marka ugu horeyso qof oo bixinayo dhowr kun oo dollar riski kuguma qaadanayo oo micnaha ma isku kaadayayo adigoon weligaa waxba qabanin, right? So qof laakiin $30 camal, $50 camal iska bixinayo, inta badan dadka wax weyn lama aha $50 camal. Siba hadda company aad ka shaqeynayso ama company aad leedahay ama ganacsata aad tahay, $50 wax weyn kula ma aha. So ma sii fiirinayso. So qofki kuugu dhow unbaa qaadanaysaa, psht, mac salaama, right? So fikradaas in ka siin lahaa. Aniga waa shaqaaleeyaa dad. So haddaa u baahanta su-aalo kale haddaa qabta, insha Allah waa isku daya inaan kaaga jawaabo. Fiverrna waan kasoo hadlaynaa habka Fiverrna waan ka shaqaaleeyaa dad. So Fiverrna habka shaqada looga helo video kale ooga soo hadlaynaa insha Allah. Kheyr idiin rajeynayaa. Subscribe ku dhufa channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.